Sidaan ognahay, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel ay joogaanba waxa isbedeshay xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore waxaan ahayn waddan aan la aqoonsan, maantana waxaan waddan la aqoonsaday. Waxaynu yeelanay cadow fara badan.
Mar walbana waxa wanaagsan nabadgelyada la adkeeyo, waayo hadday nabadgelya jirin dee hadda halkan iskuma nimaadneen oo salaad lama tukadeen oo bulshadu waddanku iskuma dhex socdeen. Nabadgelyada mar walba in la ilaashado.
Mar kasta sidii hore inaanu si ka wanaagsan usii ilaalina inoo muhiima, si aynu muujinno inaan marka horena amnigan inagu ilaashan, imkana aynu ilaashanno, si aanay mar quraata inooga kala go'in kelmadda caanka ku hayday nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Waxaan maanta halkan ka dirayaa fariin baaq nabadgeliyo aan u soo jeedinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaanba. Fariintan oo ah fariin amni, sidaynu ognahayna waddankeenna maanta la aqoonsaday, taasoo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu ognahay, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibad meel ay joogaan, iyo mid dibadda iyo mid caalamkaaba, dadkuna waxa loo baahan in arrinkan ku baraarugsanaadaan. Waxyaabaha kale aadka u muhiimka waxa laga mid in qof walba uu amniga qaybtiisa ka qaato, naftiisa, faamiligiisa, jaarkiisa, xaafadiisa iyo magaaladiisaba. Qof kastaana wuxuu ka shakiyo tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado, ugu gudbiyo hay'adaha ammaanka ee la xidhiidha. Sidaa uu maanta ciidamada amniga iyo qaranka o dhan heeganka ugu jiraan, waxaan leeyahay dalka iyo dadka iyo ummadda bulshada Somaliland meel aad joogtaanba heegankaa ku jira, kana qayb qaata ilaalinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintan idin gaadhsiinaya waa fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ummaddiisa u soo diray, anna mar labaad intii ku celinayo. Qof walba maanta ha noqdo boolis. Mar kasta sidii hore inaanu si ka wanaagsan usii ilaalina inoo muhiima, si aynu muujinno inaan marka horena amnigan inagu ilaashan, imkana aynu ilaashanno, si aanay mar quraata inooga kala go'in kelmadda caanka ku hayday nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgeliyo.
Laakiin nabadgelyada guud ahaan dal waddanku wanaagsan yahay. Mar walbana waxa wanaagsan nabadgelyada la adkeeyo, waayo hadday nabadgelya jirin dee hadda halkan iskuma nimaadneen oo salaad lama tukadeen oo bulshadu waddanku iskuma dhex socdeen. Nabadgelyada mar walba in la ilaashado aad bay wanaagsan tahay. Waxaanan isku taxallujinaynaa sidii nabadgelyada loo sii adkeyn lahaa ummadda reer Somalilandna guud ahaanteed. Waxaan halkan tala bixin aan ka siinayaa ama kala talinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Somaliland dhowr iyo 34 sano ka badan bay raadinaysaa ixtiraaf. Maanta hadduu inoo rumoobay, horta waa alxamdulillah baan leeyahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay ha la hambaliyeeyo, ha la soo dhaweeyo ixtiraafkaas. Hawl badan baa inoo taala oo ixtiraafkaasi waxaa ka dambeeya in weelkiisii loo samaysto, waxaa ka dambeeya inay dadku isku tashadaan, waxaa ka dambeeya inay dadku wax wada qabsadaan, in wax soo saar la sameeyo, in bulshooyinka ama bulshada dadka yani dadweynaha kala duwan inay dhinac walba ku tashadaan siday horumar ay uga samayn lahaayeen dalkooga. Waayo ixtiraafku waa layna aqoonsaday wey, laakiin waxqabadkii innaga laynaga sugaya.